Marka hore sadaqadan laydin keenay dad muxsiniina oo Ilaahay dartiis idinkugu soo dhiibayaa jiro. Hadday ka badan hayn lahaynna dadka dhan way wada siin lahayn ama ciyaalka meesha jooga wada siin lahayn, laakiin maadaama adinka aad tihiin agoon, saas darteeda macnaha si gaara laydinkugu siiyey. Waxaan idin rajaynayaa inaad ciid wanaagsan ka dhigatiin, maadaama aad tihiin ciyaal agoona oo dabcan maanta ee ubadkii Soomaaliyeed ee ubaxii dalka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ciidan iyo ciidda xigtaba inaad farxad ku ciidi doontiin insha Allah. Ciidan iyo ciidaha kalena farxaddan iyo farxad ka sii weyn baan idin rajaynaynaa. Haddii maanta aan awoodno intaan ka badan inaan idin keenana, waa idin keeni lahayn. Marka waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aad tihiin ciyaal oo Qur-aanka barto oo maasha Allah diinta Ilaahay baranaayo, inaad u ducaysiin walaalihii waxaan idiin soo dhiibay, alaabaha idiin soo dhiibay, inaad u ducaysiin oo aad faatixada u martiin in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo, meesha ay ka soo qaadaan sadaqadaana Ilaahay wax kaloo ka khayr badan ugu bedelo. Taasaa idinka codsanaynaa. Marka dhammaantiin waxaa u malaynaa inaad walaala tihiin, wada farasantihiin. Maalintii ciidan waxaan idinka rajaynaynaa qof walba markuu salaada tukado iyo qof walba markuu ciidayo faraxsan yahay inuu xasuusto dadkii wanaagga soo gaarsiiyey. Marka waa khayr idin rajaynaynaa. Waxaan idin dardaarmaynaa Ilaahay ka cabsatiin mar walba. Waxa waaye maanta waxaa tihiin ilmo yaryar, dembi badankii looma qoraayo, waa yarartiin, laakiin waxaan idinka rabaa inaad Qur-aanka si fiican u baratiin, mar walbana aad salaadaha tukatiin, Ilaahayna aad ku xirnaatiin. Waa Ilaahay wax walba isaga awoodo. Hadda adinka intiina ma waxaa jira cunug saaka ogaa in dhar ciid loo keenayo? Waa may maho. Marka waxaa laydinka rabaa inaad Ilaahaygi intana soo wada halkaana keen dharka idinkugu soo dhiibay inaad u mahad celisaan la rabaa, oo Ilaahay aad ii sheeg maxay tugtaan. Waana idin duceynayna insha Allah, khayr idin rajaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi, magacay Cabdullaahi. Anagoo ah dharkii dadkana soo gaarsiiy, annagoo ogaanay dadka, annagoo ogaan dharkana soo gaarsiiy, waan u mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anise Cabdikuhaad maxaa dharka dadka soo dhiibay, waxaa waaye Ilaahay duceeyo.
Bismillaahi, anoo magacayga Sakariya Cabdirasaaq la waxaan khayran ku rajaynayaa dadka ay soo gaarsiiyeen, dharkana soo gaarsiiyeen, Ilaah khayra siiyo.
Walaalihii waxbaxsaday maxaa leedahay?
Walaalihii waxbaasada Allah ajragsiiyo. Waxaan waa u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba Allah na siiyo. Haddana Ilaahay waxaa mahad iskale Ilaahay na soo gaarsiiyo waxaan oo Ilaahay noogu soo dhiibay.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga Saxnuun Cabdirasaaq Warsame. Waxaa u mahad celinayaa kuwa dharka noo soo dhiibay, inuu jannada Ilaahay oo geliyo, wixii ka dhamay inuu Ilaahay siiyo. Waxaa u horjeenaa dhimirigooda inay nolol fiican ku noolaadaan.